Aniga waxaanu kaa dabageynaynaa suldaankii iyo madaxweynihii Puntland way wada hadleen. Suldaankii wuxuu yidhahdee, niyaho anagu Somaliland 2 sano ka hor baanu anagu kala dhaqaajin, hal xildhibaan anagu kuma lihi, ma garat? Waxaana doonayaa aniga Puntland inaanu meel ku wada baabaano ama ku dhimano, ma garat? Nimankii Warsangeli 55 gaari baabuur ka badan baa usoo degay, oo hub aad u fara badan baa u tegey. Waxaana laygu yidhi aad isku hubeeya. Buurihii Calmiskaadna waa gebagebo. Puntland laba diyaaradood oo hubaa u yimaaday. Hubkaas markuu u yimaaday qoladii Khaatumana hub aad u fara badan baa u yimaaday. Dad marka baabuurtan hadda Etoobiya laga keenay, qoladaa Dhulbahanta markii la arkaa Etoobiya lagu carray. Nimankan weligood Isaaqa Abugadhex kama maarmaan, ma fahamtay? Ma fahamtay?
Qolada Dhulbaanta kama maarmaan.
Qoladaa waxaa la Isaaqa Abugadhax kama maalmaan, ma fahamtay? Markay bahasha kusoo kululaato shawladu, dee anigu nin wax og baan ah inaad ir, ma garat? Xawaaga akayaaka baa lasoo siiyey. Marka inaad er macaare ma marka siyaasadda lama socotaan. Puntlandna waxaa laga suri doonaa calanka Puntland. Meeshiina markii Caalmistaad laga soo jeensadaa fooda la gelinayaa. Arrintiina meel gabagabaa bay hadda maraysaa. Annagoo arrimahaas aan ognahay, marka idinkan xaafadihiinni ka warqabin oo gurigiina aan ka warqabin baad halkan soo waraysa. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud soo dirayna oo 3da malyan hayst meesha ay ku cuneenna waxaa lagu yidhi, haddaad niman Warsangeliya tihiin, lacagta Xasan inii soo dhibood meesha aad ku cunteen wax naga soo gaarsiiya.
War Abwaan Xoor baan u jeedaa, Abwaan Xoor waa ku salaamay, garaad.
Marka ma lacagtii horta meeshii Xasan lacagtii barar horta wax mayna ka soo gaareen oo wax ma ka yimaadeen?
Abwaanku waa lagu yaaco, waa arkay.
Beeldaaja, aad baa kuu salaamaya, doctor. Dhammaanna waa idin salaamaya.
Arrintaas naga dabageeya. Waxaan kaloo rabaa inaan kuu sheego qoladii maxaa la oran jiray, Majeerteenkiina waxay doonayaan, maadaama Soomaaliya xawsheedii ay badatay, maadaama Soomaaliya xaajadu ay dheeratay, qoladii Majeerteen waxay rabaa ilaa Hobyo inay dib isugu laabtaan, ilaa Xarar Dheere iyo Ceelbuur iyo Hobyo iyo meeshii la oran jiray Beledweyne. Dib baana waxaa loo qabanqaabinayaa in calankii boqorka laga taago iyaduna. Taasna wayna ka dabageynaya, shaqadaas way noo socotaa iyaduna. Dadkii halkaa deganaa anabaysto, dadkii halkaa deganaana aad bay noogu baahan yihiin. Way heshiin waayeen, way isdileen. Maanta Galgaduud madaxtooyadii caawa Galmudug waa laga qaxay. Niman la yidhaahdo Habar Aji baa looga qaxay. Dadkii horumar wixii waxba isxukumi waaye, qoladii Galmudug waxba isxukumi waaye. Hawiyana lahay xukun ugama talagelinba. Marka halkaas marka dadka in mataqaanaa iskuulla loo dhiso, in boqortooyadii la ballaariyo, in dadka canshuurta laga qaadiyo wax loogu celiyo. Arrintaasna qoladii boqorrada ahayd oo Boqor Burhaan hadda Xamar buu joogaa. Boqor Burhaan maadaama isagoo nagu matalayo calankii boqorka halkaa in dib loogu celiyo, Boqor Burhaan uu Hobyo fadhiisto halkaasna arrintaasaa ka socota, wayna badan tahay. Dad shacab oo fara badan oo reer Galmudugna way la socdaan. Marka waxyaalahaas badan baa jira, adeer macana waa soo dhiga.
Waaye.
Warna
Basuga horta Warsangeli waaye.
May inaad arrinta Ceergaabaa kelmad ka dhahayaa.
Siida. Siida.
Yidhi Puntland dib bay u noqonaysaa iyo Cerigaaba iyo balhalkaa iyo arrimahaas lagu soo.
Ma garanayna waxa waa riyoonayaa, waa riyo ku jiraa, anagu dowlad baanu nahay anaga.
Inaad horta
Siida.
Horta inaad Ceergaabo 33 sano waa colaadeedu jirtay, dhibaatadeedu. Dowlad baana hadda loo sameeyey la dhaho Maakhir State, dowladdaasaana difaacaysa. Wax Puntland lagala hadlayo oo ku saabsan Ceerigaabona inaadeer ma jirto. Ceerigaabo waxay ka dhexaysaa maamulada SSC Khaatumo iyo Maakhir State. Guddi baa loo sameeyey 21 xubnood ah, guddidaasaana difaacaysa Ceerigaabo. Marka
Calanka Puntland baa la saaraya baa lagu yidhi ka hor.
Inaadan wax Puntland la yidhahdo meesha laga aqoonsan yahay ma jirto. Haddaan wax aqlihii koowaad baa nin reer Ceerigaabo ahay. Meesha Puntland wax la dhaho aan aqoonsannahayna ma jirto. Maamul Puntland la dhaho meesha looga baahan yahayna ma jirto.
Waxaa kuu qaba inaa Hawiye tahay Ceergaabaad ahay bal ku soco.
Xataa Horta inaad dhige, horta inaad muud gal, inaadan waxaa ku yidhi
Waay ninka ka sarreeya Hawiye.
Haa, inaadan waxaa ku yidhi Ceerga horta meeshaasi ma jirto aragtida uu ka hadlayo. Suldaanku halkaasuu taladii dhigay, Ceergaabaha loo tashtuu yiri, waa loo tashtay. Maamul la dhaho Maakhir State baa la sameeyey, madaxweynihiisa qof iyo cod buu ku soo baxay, madaxweynahaas iyo maamulkaasaa difaacaya. Hadda madaxweynihina dowladda dhexe iyo Xamar buu ku maqan yahay. Britol waxaa ugu maqaalaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo la shirayaa, mudane Xamse Cabdibarre, oo runtiina haddee 4.5 marka laga hadlona dee ninka ku metela ummadda tan dowladda dhexe ah. Doorashada qof iyo codka ee Soomaaliya ay ku baaqdana waa ka dhacaysaa.
Maamulka Maakhirna waa ka dhacaysaa, Ceergaabana waa
Saamigii Daarood oo dhan waa inaad ka soo qaadataan.
Adoo raalli aan su'aal ku weydiiya, madaxweynuhu goormuu soo noqonayaa?
Saamigii Daarood Puntland iyo Puntland iyo Jubbaland iyo wixii ay diideen waa inay Maakhir iyo gurtaan iyo waxa weeye.
Ceergaabase goormaad xoreynaysaan Maakhir? Maya, maasha, maya, su-aashaan aba socday. Waxaan ku weydiinayaa Sultan, waa su-aalaa ku weydiiya garaad.
Inaad lix iyo lix
Cumarow, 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 haddana afkana soo qishimaya, abiy afkala soo qishimaya.
Inaad
Waraawiya waa addoontaydii leo mood galniyo hadhow ii jawaab. Fiiri Suldaan, Suldaan, waxaan ku weydiinayaa.
Cumarow, Aniga hadda soo haweystimaya.
Raalli
Maya, suldaanka wax weydiinaya.
Wala markaa tabargoyleed waa wallahi.
Annagoo Hawiye waxaan u naqaanaa boqoradayda, waxa khayraadka u naqaanaa. Boqor Suldaan, waxaan ku weydiinaya, maasha Allah, madaxweynihii Maakhir State goormuu soo noqonayaa? Dadku waxay leeyihiin madaxweynuhu maba soo laabanaye, waqti ma noo sheegi kartaa? Maamulada tase Khaatumo iyo Maakhir, garabkiina Allaha gala, Allahana ini guuleeyo. Goormaad howlgalka bilaabaysaan? Annagu aad baan ugu faraxsanahay, garabkiina iyo gaashaankiinana waa nahay. Ma labadaas waa laga jawaab.
Inaad horta waxaan ku yidhi arrinta ay weydiisay waa arrin ciidan wey.
Maxaa Darwiish Diini soo qaba? Darwiish Diini habeen dhaweedna way ugu dhooqaystay. Soo qaba garaadka.
Howlgalka Cumar waa ku jira.
Ha horta Inaadeer, ha inaadeer, horta Cumarow, arrinta ay weydiisay waa arrin ciidan weeye.
Garaadku ma saaran yahay? Garaad ayaa dhow dejiyaa oday.
Madaxweynuhu inaadeer wuxuu la kulmayaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka.
Anaa u degaya, anaa u degaya, dhegeysanaya.
Haye, haye, bulsho Sultan Garaad, haye.
Ha. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soom
Haye, hadhow baan soo furaya.
Haye, ha soo qabanaya.
ha ra'iisul Ha inaadeer, ra'iisul wasaaruhu inaadeer beri la kulmayaa. Marka wadanihiisa Jamhuuriyadda magaranaysa caasimadda ummadda Soomaaliyeed buu tegey, waa meesha dalka oo dhan laga xukumo. Halkaa markuu dantiisa uu kasoo dhammaysto bus ha inaadeer waa kaa qaadnay diin.
Inaadeer waan kaa qaadnay.
Buu inaadeer horta Ha buu inaadeer soo laabanaya.
Sultan.
Arrinta Ceer Gaabana waa arrin hawsheeda lagu jiro. Hadda 50 gaari baa halkaa ka sheegtay inaadeer shanta jifiyood ee Harti Waqooyi ee degan Ceer Gaabo keliya 150 gaari oo magaranaysa hubka culus iyo madaafiic la soo degay. Meeshaasina waa meel loo balansan yahay weeye.
Shanta jifiyood Dhulbahanta garan, Warsangeerna garanay, nimanka Ugaadeenna garanada oo Jibraahiil, nimanka Majeerteenna garanaya, jifida kale waayo?
Inaadeer ma jiraan. Shanta qabiil ee meesha hubka la soo degaya waa shan jifiyood oo ka mid ah beelaha Dhulbahantaha, Warsangeli iyo Harti Waqooyi. Beesha dee beelaha Jibraahiil oo kale iyo beelahaasi way jiraan ka hadlaysid, waana dad dee dadkaasooda ka mid yihiin.
Laakiin kuwaas ma hubaysna miyaa?
Laakiin
Beelahaasi halkay dalkooda dagaal kama socdo.
inaadeer
Waxa weeye Cerigaaba wixii ka
ha inaad iyagu deegaankooda dagaal kama socdo.
Cerigaabay ka bilaabmaan.
Marka inaadeer waxa ku yidhi arrinta tani way socotaa.
Niman Daarooda maahan miyaa? Ma magan ba ayagu?
Inaadeer waxa ku yidhi horta aan hadalka
Waayo nimankaa wanaag ayuu kuu gelin.
Dee warku waa inuu caddeeyo inaad
Wuxuu rabaa ninka ka dhagayso warka dhiyow.
may Inaadeer horta hadalka iga dhegeyso.
Nimankaas waa niman wadaniya, ma duushaa baaba sheegay. Nimankaasi Muuse Ismaaciil bay la baxaan, niman la yidhahdo Cabdixaamid bay isla baxaan.
Inaadeer maya, anigu dee maya horta inaadeer dadku meesha doonaan bay degan yihiin, dadka bulshadooda Soomaaliyeed bay ka mid yihiin.
Xaggaana waxbaa laydinka oran doonaa dhib waay.
Marka inaadeer hadda Ceergaabo arrintooda saas ku dhammaanaysaa. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeedna waxaan idiin sheegaya horta ma sharaxna. Waxa uu diyaar u yahay doorasho qof iyo coda oo xalaala oo Soomaali qofka ay rabto ay ku doonanayso inuu qabto. Waana ra'iisul wasaarihii ugu wanaagsanaa ee Jamhuuriyadda soo mara weeye. Waa kii ugu horreeyey ha.
Musharax musharax
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ma kusoo dhaweynaysaan baran codka sa uu doonaya one man one vote ma ka qabanaysaan?
Inaadan 66kii 67dii xildhibaan ee Jubbaland iyo Puntland ay diideen, 33 waxaa qaadanaysa Khaatumo, 33na waxaa qaadanaysa meesha la yidhahdo Maakhir State baa qaadanaysa oo lagu qabanaya doorashadeeda. Anaana kugu dhaaranaya saacadda.
Jubbaland miyaa qabanaysa?
Ha maaha Maakhir iyo
Jubbaland ma qabanayso. Marka Hartiga iyo Ugaadeenka iyo Majeerteenka mininkaa matalaya?
Inaadan annagaa metela Daarood, annagaa metelayna, annagana ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre baana metela, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed. Ninkaasaa lagu daba faylayaa, ninkaasaan cidi ka mudaharaadi karin, cid diidi kartaa ma jirto. Waa ra'iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed oo iska dhan. Nin reer yara diidi karo maaha, nin maamul yara diidi karo maaha. Sababtaa wasiirka arrimaha dibadda isagu uu magacaabay.
Maamulka yar maamulada yar, maamulka yar waa kee marka oo daciifkaa sheegaysid?
Waa maamulada dowladda federaalka wixii ka baxsan ee Soomaaliya ay leedahay.
Newta ninka hadalkaa ku Dad badan baa sugaya. Sida.
Marka inaadan madaxweynihii dowladda Maakhir State iska daa xoreynta dalka, wuxuu ka qayb qaadanayaa inuu dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama la yidhi haddaanay doorasho cod iyo qof iyo coda aanay hadday qaban weydo chapter 7 iyo gumaysi bay ku laabanaysaa. Inuu Soomaaliya gumaysi aanay chapter 7 ku laaban buu doonaya in qof iyo codka la qabto. Howlahaasuu ka qayb qaadanaya. Arrimuhuna waa socdaan, cid wax looga baahan yahayna ma jirto. Guuleysta hore u socda dhiyo.
Maya, wariga halkaasay ku dhan tahay. Wasiki, wasiki, war wasiki, wasiki aniga Waar maya, nimanka cidna wax kuma tiri.
Niman baa wax ku tuurtay dee nimanka Dhulbaanta.
Garad Sultan waa ku salaamayaa. Maanta laga bilaabo Majeerteenka iyo Ugaadeenka waxaa mas-uul ka ah, maxaa la oran jiray, Warsangeli iyo Dhulbahanta iyo Xamse. Doorashada aad qabataan iyo madaxweynaha aad baran keentaan iyo dadka horumar u gaarsiisaan iyo Ceergaaba aad soo celisaan baanu idinka rajeeynaa. Waxaanu ka baqaynaa inaad fashilataan dadkiiyo dalkan aad ceebaysaan. Garabkiina Allaha galo, dada kale u gudbin adeer.
Waayahay, xoor ama diini, labada kee qaadanaya?
War heedhe, arrintii
Diini su'aal ma weyd inta su'aal ma weydiiyaa ku darsaday. Diini su'aal
siida Cumar Daacdo, inkastoo daaweenada inaad mayk baad bilowday, siida bal.
Maya, su-aasha waa su-aal qurux badan weeye. Qolkan 300 oo saaran waxaa laygu leeyahay hub aad u fara badan baa inii soo degay iyo ciidamada tababar, waa aad baad ciidamo u tababardheen, u tayayseen, taasoo ay Somaliland aad uga carortay. Maantana ay dheheen abugadhah wuxuu nagu caymiya, aad baan u cabsanaynaa, waxaan u baqaynaa Burciya Cayname. Maxaa ka jira? Waxaa lagu yidhi hub aan shaqaynayn oo akayaal iyo u badan iyo maxaa la odhan jiray beekaimo bay la yimaadeen. Maxaa xaggee hubka inuu ka yimaaday qalabkan mise waa sir? Maxaa ka jira arrintaas inay nimankii mar labada abugadhah ay dib ugu laabteen? Arrimahaas maxaa ka jira?
Macnaha ma Somaliland baa hubaan shaqaynayn la timi?
Wararka anigu wariye madax bannaan baan ahay. Waxaa lagu leeyahay Somaliland ilaa
Hubka yaa la yimid baad sheegaysaa?
Waxaa laygu leeyahay, waa kugu celinayaa, waxaa kugu celin, waxaa lagu yidhi qoladii Dhulbahantaa hubaada fara badan la soo degay. Anuu ma diyaaraday kula yimaadeen, ma China siiyey, balaaya siisay, annagu ma naqaan. Qoladii Isaaqa ahayd Ciro iyo waxay ku baroorteen baa lagu yidhi nimankii maxaa la odhan jiray Oromada ahaa, oo waxay dhaheen annagu abugadhah baanu nahay. Shalay sidii wasiirkii la oran jiray wariyo halmaamka ay ugu badan, wasiirkii maxaa ahaa, Warar Cadde, markuu turjumayay wuxuu yidhi ininkaa mas-uul laga ah inaad soo qabataana waa jeclaan lahaa. Ilaahay ka sokow suldaamadayadii baa tihiin. Waatayna hadee nimankii abugadhah sheegteen. Marka waxay dheheen baa lay nimankii hub fara badan bay u yimaadeen, dhibaato aad u badan baa nagu soo wajahan, waa nala ciribtirayaa, habar xabusheedna waa nahay, hub aan dhacayn baa la soo siiyey. Hubkaas maxaa ka jira? Maxaad kala socotaan hubkaas ininku aad la timaadeen oo faraha badan? Maxaa ka jira? Ma China ini siiyey? Ma sidaad soo gadateen? Muxuu arrimaha wax ma naga faahfaahin kadhaa?
Ne horta waa ku salaamayaa Cumar Daacdo, inaad horta waa ku salaamay. Maalinkii dhoweydna waxaa tiri diiniyo cod baad iga duubtay, waabaad iga naxisay, ma garata. Hadda xitaa waxaanba ka baqay inaan cidna call WhatsApp ka wicin. Horta niyahow, arrinta waan markay afar gaari oo ay nimanka iidoor ay faanfaaninayaan oo leeyihiin waa dhowr iyo 30 gaari, laakiin xogtiisa intaan ka warhayo waa afar gaari oo iyo hub yaroo ma aqaano adigu hub lasoo hagaajiyey baan maqlayay, qoryo hallaabay oo lasoo hagaajiyey oo aan aad u badnayn. Arrinta aad weydiisay ee Khaatumo ku saabsanna, niyahow, anigu waxaan kaga duwanahay dhalinyarada. Wax kasta oo ciidanka iyo logisticadiisa ku saabsan rag baa u xilsaaran, dad baa mas-uulka ah, Firdhiye iyo tiimkiisa ciidamada ammaanka. Marka wax aan shaqadayda ahayn xoogaa jawaabteeda waa igu yara adkaanaysaa marka hadhow, laakiin intaan ka warqabaa wax waliba waa safe. Iyo arrin baan rabay, Cumarow, inaan ku weydiiyo. Ninkii Lahoor ahaa xogtiisii markii la dabagalay dani iyabay soo gashay baa layidhi, odaygii waa la dilay. Bal arrintaa laftarkeeda inaan ku weydiiyaan rabay, laakiin suldaanku baryahan ma aqaano, inkastaan Suldaan Ceerigaabana rabo bal inaan hadalka
Caawo dhan buu qaylinayay, ma xagaa kaga maqnayd? Haye.
Waan maqnaayo caawa no habeenada lifekiiba niyo waaba liiga habaaray niyo ma garanayo. Marka
Waxa lagaaga habaaray in culumaa baad ku xadgudubtay, bal oran kara leefka waxa lagaaga habaaray dhibaatada kaaga haystaa ma islaada culumaad ku xadgudubtay?
Cumar Sheekh ba Cumar ba adigaa sheekho ile sheekhyada kalaba caaya xoogaa qolyaha wahaabiyada yara karbaashaa mooyaane. Almuhim, niyahow, bal arrintaas Laahoor ninkii la odhan jiray baan maqlay xogtiisii iyo dee markay ciidamadu ma garanaysaa ee laamaha amniga ee dowladda Puntland CID du markay wareysatay in fari soo gashay Dani iyo tiimkiisa, marka taas waa ninkii loo dilay. Kadibna dee la yidhi ninkii dhiikar buu dhintay. Annaga dad sonkor qabaanu ku haynaa iyo dhiikar iyo qaarkood ma garanaysaay ay qabaan wax la yidhaahdo baanu ku haynaa xabsiyada, mana aanan arag dee waanu ka taxadarnaa, dhakhaatiir special baa daaweysa oo ma garanaysaa ilaalisa maxaabiista oo aad baa looga taxadaraa xagga istikhaato markaan ka hadlo. Marka waxaan rabay bal arrintaa bal niyo madaniya baa ku yaacay ninkii. Teeda kale suldaanka Ceerigaaba waxaan weydiiyey, war suldaan, nimankii Majeerteen way baroorteeno, waxay yidhaahdeen baa layidhi innagaa isku hooyo ah, nimankaa waalwaalayo sanid waalin. Suldaan, marna oohinta laidiin soo ooyayo, marna xaggan aad wareerinaysaan. Suldaan, bal arrintaa laftarkeedana yara taataa baashe, bal annaguna dhinacan ogaadeen.
Maya, labadaas su'aalood banay qusiyeen aan ka jawaab. Wax tiri waad ooyaan baa tiraa, tana kaaga jawaab waye.
Dee iisug waaye, horta anu suldaankaan rabaa inaan maagee. War suldaan, annaga nimanka ogaadeenka markaanu bahtimacad isku nahay waa sheekaysanaa, walaala ii waran, waa dhaantaynaa. Dee nimankii waxay yidhahdeen markay arkeen Maakhiroo ka degtay Khaatumo gedideeda ama gegida diyaaradaha Khaatumo markay Maakhir ka degtay, nimankii halkan baa Cumar iyo qaylo bilaabeen baa la yidhi yetiim daniyo. Waxay yidhaahdeen war iska hooyaynu nahay ahayna waalina nimankaas waa niman walaalina hawtegina. Marka ma marba hooyaa laydin odhanaya, ma goormaynu hore u soconaa deenaar dhulkuna dhul dihin weeye siida.
Ayada malaan ka jawaabay inaad irmaani Ku horeeye.
Waay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Diini Darwiisho, horta tiifiyana waad soo furataa, wariyana waad sheegataa.
Nin wax badan ogna inaad erma tihid. Waxna waxaa looga hadlaa general, waxna si guud baa looga hadlaa. Adigu marka haddaadan waxba la socon oo aadan waxba ogeyn, annagaa kuu sheegayna nimankii waxaa usoo degay.